Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo dadka qaarkood ay jecel yihiin inay cunaan cuntooyinka aadka u kulul, haddana caafimaad ahaan waxaa aad looga digaa cunitaanka cuntooyinka aadka u kulul. Daraasad dhowaantan lagu soo bandhigay Jaamacadda Qaahira ayaana lagu sheegay lix dhibaato oo laga dhaxlo cunitaanada iyo cabitaanada aadka u kulul ee la isticmaalo, kuwaas oo kale ah: 1. Cabitaanka shaaha aadka u kulul ee la isticmaalo ayaa lagu sheegay inuu sababi karo kansarka ku dhaca dhuunta iyo inuu caloosha ku sababi kara xanuuno kala duwan, degdegna hoos ugu dhigi kara miisaanka jidhka. 2. Cuntooyinka aadka u kulul ee la cuno ayaa la sheegay inay dheefshiidka ku keeni karaan caafimaad darro badan, sida dibiro badan, calool olol iyo calool istaag joogto ah. 3. Cuntooyinka aadka u kulul ee la cuno ayaa la ogaaday inay daciifiyaan ilaa xadna hoos u dhigaan difaaca jidhka. 4. Isticmaalka cuntooyinka aadka u kulul ayaa la ogaaday inay sababaan igfashanka ku dhaca ciridka iyo ilkahaba. 5. Sidoo kalena cuntooyinka aadka u kulul ee la joogteeye ayaa lagu sheegay inay dhibaato caafimaad ka soo gaadho neef mareenka sanka iyo caafimaad qabkiisaba. 6. Sidoo kalena joogtaynta cuntooyinka aadka u kulul ayaa lagu sheegay inay sabab u noqdaan gaastariga noociisa xun iyo xanuunka bawaasiirta. Sidaa darteedna waxaa lagula taliyey dadka inay cunaan cuntada oo wax yar diiran, laakiin laga taxadira cunitaanka cuntooyinka aadka u kulul. Isla daraasadda ayaa lagu sheegay cuntada aan aadka loo calaalin ee deg deg loo liqaa inay sababto mashaakil badan oo caloosha ah, sida gaaska noocyadiisa kala duwan iyo calool xanuun daran. Mahadsanidin.